Kooxdii Xuutiyiinta ahayd ee fadhigoodu yahay dalka Yemen ayaa markan ku dhawaaqay in ay diyaariyeen gantaalihii ay bartilmaameedka Israa'iil saldhigyadeeda ay ka samaysanayso Somaliland ay ku garaaci lahaayeen. Qodobkaasi, saaxiibayaal, ayaa aynu si weyn u dul istaagi doonaa. Sidoo kalena waxa aynu falanqeynaynaa maxaa xilliga kusoo koobay kooxaha Xuutiyiintu in ay bilaabaan hanjabaad ka dhan ah Somaliland iyo bartilmaameedyada kala duwan ee ay sheegeen in Israa'iil ay ka yegleelayso gudaha Somaliland in si rasmi ah loo maqlo. Haddaba, muddooyinkii ugu dambeeyey kooxda Xuutiyiintu waxay siyaabo isdaba joog ah usoo dirayeen qayladhaan iyo sidoo kale digniin ay la wadaagayaan xukuumadda Somaliland ee uu Cabdiraxmaan Ciro hogaamiyo, iyaga oo inta badan ku dhawaaqaya inaanay ogolaanayn, raallina ka ahaanayn aqoonsiga ay Somaliland ka heshay gumaystaha Israa'iil iyo weliba sidoo kale qaabka ay Israa'iil u rabto inay saameyn ballaadhan ugu yeelato badi deegaanada Somaliland, gaar ahaan goobaha muhiimka ah oo ay sheegtay inay ka dhisanayso saldhigya military. Haddaba, saaxiibayaal, maanta Xuutiyiintu mar kale waxay soo saareen arrin u muuqata hanjabaad, iyagoo si cad u sheegay inaanay marnaba aqbali doonin, islamarkaasina aanay soo dhoweyneynin qaab kasta oo ay Israa'iil saldhigyo military kaga yeelanayso gudaha deegaanada Somaliland. Kooxda fadhigoodu yahay magaalada Sanca iyo sidoo kale kooxaha Yamaniyiinta ah ee inta badan gacanta ku haya dalka Yeman ee Xuutiyiinta ayaa ka digay in ay Israa'iil joogto in military ku yeelato Somaliland, iyagoo ku tilmaamay arrinkaasi khadcad, islamarkaasina hoosta ka xariiqay xiisad hor leh oo ka dhalan karta gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale Badda Cas ama sidoo kale Gacanka Cadmeeda. Waa tahay, markan Somaliland waxa ay taagan tahay laba daran mid dooro: in ay soo dhaweyso Israa'iil islamarkaasina ay siiso saldhig military. Waxyaabaha ku gadaaman waxaa kow ka ah in ay nimankii Xuutiyiintu soo hadleen, islamarkaasina ay sheegeen in ay diyaar la yihiin in ay gantaalla ku garaacaan goobo kasta oo ay uga shakiyaan in ay Yuhuuddu ka dhiganayso saldhigga military. Haddaba, kooxdu waxay sheegtay inaanay aqbali doonin mar kasta inay Israa'iil saameyn siyaasadeed iyo joogitaan ku yeelato gudaha deegaanada Somaliland oo u arkaan goob muhiim ah oo laga soo weerari karo iyaga, maadaama ay iyagu dhinaca kale ee badda saaran yihiin. War-saxaafada ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Xuutiyiinta maalintii Sabtida shalay ayaa lagu sheegay in Israa'iil ay raadinayso inay saldhig ciidan ka samaysato gudaha Somaliland. Kooxdu waxay sheegtay in tallaabadaas ay si toosa khatar u gelinayso midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Halkan kooxdu waxay u doodeysaa midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya, islamarkaasina waxa kale oo ay ka digayaan in caqabado dhowr ah oo ay ka mid yihiin inay toos u bartilmaameedsan karaan iyagu goobahaasi ay u sahlayso, islamarkaasina aanay jirin cid ka celin karto. Waa tahay, haddii ay Somaliland, saaxiibayaal, halkaasi ka sayso saldhig military Israa'iil oo ah gumayste, ma laga yaabaa inay Israa'iil difaacdo Somaliland, islamarkaasina ay u hurto in ay qabato gantaalada kooxaha Xuutiyiintu ay soo tuurayaan? Su-aashaasi waa maya jawaabteedu, sababtoo ah Israa'iil iyada laftirkeeda ayaa awood u yeelan weyday inay iska difaacdo duulaanka kooxaha Xuutiyiintu ay ku qaadeen dhulkeeda koonfurta ku yaala ee Badda Cas kulaalaya, gaar ahaan magaalada Ilaat ee Gacanka Caqaba, halkaasi oo kooxahani si toosa u bartilmaameysadaan inta badan goobaha ay rabaan. Hadda masaafo fog oo Yeman laga tuuray madfaca, islamarkaasina gaadhaya dhulka ay haystaan Yuhuuddu ee Falastiin, ayaa Israa'iil waxay awood u yeelan kari weyday inay iska difaacdo masaafada intaa leeg madfaca kasoo gudbaya kooxda Xuutiyiinta. Macdalla waa deegaanada Somaliland, gaar ahaan kuwa xeebta ku yaala oo iyagu si dhow ugu muuqda Yeman, islamarkaasna uu gantaalku qaadanayo 10 minut, 15 minut inuu kaga soo gudbo deegaanadaasi. Haddaba, halkan marka ay taagan tahay waxaa looga baahan yahay tashi badan shacabka Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay ka samayso arrimaha la xidhiidha qaabka ay u martigelinayso saldhigyada militariga ah ee Israa'iil. Dalka Eritrea oo daris laha dalka Yeman ayaa waxaa la sheegay in uu isagu iska diiday inay Israa'iil oo halkaasi saldhig military ku leeyahay ka weerarto kooxaha Xuutiyiinta ee fadhigoodu yahay Yeman, laakiinse Eritrea waxay si cad u sheegtay inaanay iyadu qaadi karin mas-uuliyadda, sidoo kalena Israa'iilna aanay awood u lahayn inay ka difaacdo. Taa bedelkeeda looga baahan yahay in Israa'iiliyiintu aanay adeegsan saldhigyada military ee ay ku leeyihiin gudaha dalkaasi Eritrea. Waa Eritrea. Somaliland marka waxaa looga baahan yahay aqoonsigii ay Israa'iil ka heshay in aanu noqon khatar dadkeeda iyo deegaanadeeda iyo goobaheeda muhiimka ah ay u soo jiido, sababtoo nimanka indhaha xidhan ee Xuutiyiintu waxaa ma aqbalayaan.
Iyaga haddii Israa'iil inta ay saldhig military Berbera ka samaysato ay duqayso, halka ugu horeysa ee ay duqeynayaan waa magaalada Berbera ee caasimada gobolka Saaxil ee Somaliland, taasi oo ilaa iyo hadda xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay u muuqato in ay ku dhaga adeegayso inay nimankaas soo dhoweyso. Waa tahay, Xuutiyiintu, saaxiibayaal, waxa ay iyagu haystaan hub gaadhaya masaafo durugsan oo islamarkaasina ay awood u leeyihiinba inay duqeeyaan goob kasta oo ay u arkaan in ay halis ka wajahayaan. Sidoo kale kooxdani waxa ay gacanta ku haysaa qeybo badan oo dhulka Yeman ka mid ah. Haddaba saaxiibayaal, warbixinta ayaan kusii socon lahaa war-saxaafadeedka ay soo saareen kooxuhu. Qoraalka ayaa sidoo kale si gaar ah farta ugu fiiqay wararka sheegaya inay Israa'iil ay safiir u magacooday Somaliland oo caasimadda Hargeysa u tegaya, iyadoo tallaabadaasi ku tilmaamtay xadgudub aan la aqbali karin. Xuutiyiinta ayaa ugu baaqay dalka ka tirsan Badda Cas iyo sidoo kale wadamada Carbeed iyo kuwa Islaamka inay qaadaan tallaabooyin go-aankan lagaga hor istaagayo, islamarkaasina qorshahan in lagu fashilinayo. Kooxda Xuutiyiintu waxaa isku daraysaa hanjabaad dhanka diblomaasiyadda ah iyo sidoo kale abaabul dhanka dagaalka ah, iyadoo xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale wasiirka madaxtooyada ee Somaliland uu si cad u sheegay in uu isagu noqon doono qofka martigelinaya ciidanka saldhigga militari ee Israa'iil, oo uu sheegay inuu meel gabagaba marayo. Haddaba waa tahay, kooxdu ayaa waxaa intaas sidoo kale ku dartay in ay mar kasta halis dareemayso, islamarkaasina aanay aqbalayn joogtaynta ama joogitaanka ciidamada Yuhuudda ee saldhigyada militari ku yeelanaya gudaha Somaliland, iyagoo ku tilmaamay fal aanay mar kasta aqbalayn. Maalintii Khamiista ahayd, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyaduna si adag u cambaaraysay magacaabista diblomaasiyiinta la sheegay in ay ku tilmaamtay mid kor imanaysa dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale hanaanka federaalk ee Soomaaliya. Markan xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro waxaa looga baahan yahay inay talo dheeraada ka yeelato hanjabaada tirabeelka ay kasoo baxaysa kooxaha Xuutiyiinta ee fadhigoodu yahay dalkaasi Yeman. Kooxdii Xuutiyiinta ahayd ee fadhigoodu yahay dalka Yeman ayaa markan ku dhawaaqay in ay diyaariyeen gantaalihii ay bartilmaameedka Israa'iil saldhigyadeeda ay ka samaysanayso Somaliland ay ku garaaci lahaayeen. Qodobkaasi, saaxiibayaal, ayaa aynu si weyn u dul istaagi doonaa. Sidoo kalena waxa aynu falanqeynaynaa maxaa xilliga kusoo koobay kooxaha Xuutiyiintu in ay bilaabaan hanjabaad ka dhan ah Somaliland iyo bartilmaameedyada kala duwan ee ay sheegeen in Israa'iil ay ka yegleelayso gudaha Somaliland in si rasmi ah loo maqlo. Haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey kooxda Xuutiyiintu waxay siyaabo isdaba joog ah usoo dirayeen qayladhaan iyo sidoo kale digniin ay la wadaagayaan xukuumadda Somaliland ee uu Cabdiraxmaan Ciro hogaamiyo, iyaga oo inta badan ku dhawaaqaya inaanay ogolaanayn, raallina ka ahaanayn aqoonsiga ay Somaliland ka heshay gumaystaha Israa'iil.